Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Labadii garbiyaa fadhiya, labadii walaalo. Waa aad u faraxsanahay maanta. Waa Ramadaanka kadib maanta kulanay labadii walaalo, maasha Allah. Waa kaftameynaa, waa baashaaleynaa. Maanta videoena wuxuu ku saabsan yahay kaftan iyo qaraaxa waaye. Waa soo dhawow Faisaay.
Asalaamu calaykum.
Kugu wacay.
Caadi waa ku sax. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan ku xiran Salmaan, inta salaamaya. Waan ii xiisnay. Soonka kadib baa lasoo soomay, caafimaad, nabad, alxamdulillah. Ah, maxaa kale?
Anna?
Hay.
Aan ma ii xiisin.
Anaada hore isku aragnay siga asxaabta ilaa.
Wallahi hore isku arkin baash, aniga maanta iska horeys. Soon koran iska dambeys maano.
Alla habeen bajiim isla cunno, beenta waxaa sheegay.
Bara bajiis la cunno. Ha inawin, ha inawin, ha inawin.
Hal maalin guri inaa ma masoomi abaa maanta ifuli ma dhihi.
Ha inawin, ana soonka 3 maalin la iga fakatay. Ay, adna soo dhow.
3 maalin kaa fakanaysa naag maanta.
3 maalin ka fakanaysa naag maanta, waa xanuunsada wallahi, 3 maalin la iga fakatay.
Waa gude.
Ay.
Horta marka u horeysa waa salaamay asxaabteena, asxaabta Salmaan ma dhahay, asxaabteena.
La ilaaha taqo adoo khaldan tahay. Asxaabtii, asxaabta Salmaan aa dhahay, asxaabteena waaye.
Ah, asxaabteena aad iyo aad ciid mubaarak aan leeyahay horta.
Ciid mubaarak soo daahday wili.
Soo daahday, ah wala aad waa ku xunnahay. Maanta iyo kulanti oo qurux badan oo walaalkeena u xiisnay, ininkan nii xiisnay.
Si wanaagsan.
Waa kaama.
Maanta waxaa isku imaanay, waxaa duuweynay musalsalkii. Waa ma insha Allah hadduu Ilaahay idmo habeen dambe soo fasaxi doonaa video iyo musalsalka video soo hormarayo musalsalka TikTok ka daawan doontiin hadduu Alla idmo. Marka waa isku soo noqod wanaagsan, aad u faraxsannahay. Waa kaasa, maxaa u fikiraysaa saaxiibkaan ka xanuunsan?
Saaxiibkay
Ya.
Ama aad ku aragti kugu qor fikiroosaa.
Aan maba igu fikir kartaba, saaxiibkaan ka xanuunsan.
May saaxiibkay, ma saaxiibkeeda le.
Hor jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi xagga jacaylka ma isku fiican kasta.
Maraxaa tahay marka aan jacaylka waa aaminsanahay, ka waran? Jacaylka waa aaminsanahay ani.
Jacayl ma jiraa, baat manag dhaafto.
Ya, midda kale horta hadda waxay dhihisay mataqaanaa qisada hadda anaga aad duwoono, dad kalaa soo bilaabo, dad kalaa sameeyeyba.
Rawada kala sameynooyin, maxaa dhacay?
Ya.
Sax waaye, me qaybta dukaankay maraysay xitaa maxaa.
Aniga ma banaga fasax qaadanin ba, ayaga miska qabsanayaan qisada. Anagana duu haddii aniga hadduu lahayn waa caadi waaye.
Waxaa maqlaa qisadan waxay ku dhacday walaalkeena Salmaan Kuluwa. Maqla aan marka arki waaya dadkan xoogay wataan camalaa bas dhahay.
Marka si qurux badan usoo duween.
Haa walaa, ma igu socotay ani.
Waa dhib malaa, insha Allah ayagana iska duubtaan, anigana waa duwanayna.
Qaarka u dambeeyo.
Laakiin ninka oo qisada ku dhacday adi waay, ma ahan oo filimka adi ah.
May, qisada ana igu dhacday, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay oo isoo ogeysiiyaan, anna waa si calool furnaa wuu fasaxi lahaa. Mid kalena wixii ayaga ay fahmi waayeenna oo gudbi lahaa, anaa usii sheegi lahaa, anaa usii dhamaystiri lahaa.
Bas intaana ku egtaay ee markii dukaanka ku arkay adi.
May, waxaa haddaba dhib ma laha haddii isoo weydiiyaan waa u sheegaa, laakiin waxaa wanaagsan wax walba in laisla socodsiiye. Qisadii qof ku dhacda ani waaye, ma fahanti?
Ma ahayn laakiin inay soo saaraan qisa.
Ay, ma ahayn, laakiin haddana wax ma u haysano. Waa hees adi aa qortay, abwaan aa qortay. Haddaa fanaanka oo iska qaada, fanaanka oo muuji waa ereyada qofkii oo sameeyey, dhibaato waa sidoo kale u dhigan tahay. Marka dhib ma lahan. Maanta waxaa ka hadlayna isku soo noqod wanaagsan. Asxaabteena aad umahadsantihiin. Waa soo laabanay, filimkan waa bilaabanay insha Allah. Asxaab TikTok nala socdo, aadaan u faraxsanahay. Filimka waa duubnay, waa ku rafaadnay, alxamdulilah. Intaas dartiina u maraynaa. Idinka maxaa fikiraysiin meeshaan goob tacsiimaanay?
Maya, hadala iso riixoyno.
Ayaa hadale.
Micnaha waxaa dhihi rabaa subscribe YouTube inay noo saaraan iyo like iyo 50,000 geliyaan.
Si wanaagsan. 50,000, 8,000 aan u warsan.
Ah, oone intaasna sii dhaafiyaan.
Si wanaagsan.
Aa rajeynaa insha Allah.
Noo adkeen weyn.
Adna maxaa kusoo riixoy? Maxaa kusoo riixoy?
Inaad iskala fiirsan.
Inaa iskaa fiirsadaa. Wejigaan saa umadow waa fiirsanay.
Bismillah, sileef ku fiican.
Madow waa luu ducaystaa Allah, maxaa ka jiro?
Nin madow waa lagu ducaystaa maano. Nin madow waxaa ku jeceshiin oo fool xun idinka. Naag kale ma nigiraaca, naag kale ma damcaysano.
Abo, shukulaatadaas ay kugu tahay.
Shukulaat ma ilsoo jeclaat isinku waa cunaa wallahi.
Shukulaatadaasay kuu tahay.
Wallahi waa cunaa wallahi. Ma waa iska baahna, anaa u baahanbo.
Shukulaatada duuqa iyo isku mid maana yani. Shukulaatadii ani.
Shukulaatada kaa mac.
Sax waaye, ani meel igu sheegtid ma. Shukulaatada sida dhaad.
Maya, shukulaatada markay soo gadaysa waxay dhahdaa Salmaan u geynaa gobolkan saanay wala laaftay wallahi billah.
Ilaaha illa Allah, aad u mahadsantahay boqoradda.
Adaa mudan.
Oyna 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 labadiina cadcadaan aan madow.
Qalbiga kacda abuu.
Qalbiga nadiifka tahay yaa qaybeen lagu sheegay.
Aad waa mahadsantahay.
Nin xun hadda ahaalad anaga ma kula socon lahayn. Wiil wanaagsan oo maasha Allah la saaxiibi karo oo walaal laga dhihi karo, aad iyo aad madaxaa noo saaran tahay.
Si wanaagsan, aad waa mahadsantahay. Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Eebo.
Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, mataqaanaa, hal shay aa ku fiicanaha ii sheeg ay ugu ammaanaysid iyo hal shay aa ku xumaa.
Horta waxaa ku fiican tahay dabeecadda, maasha, degnaantaada, hadal quruxnintaada, hadal wanaagsanaankaada, intaasoo ku fiican tahay dabeecadda, xag dabeecad okay ka tahay horta.
Okay, waxaa ku fiicana, waxaa ku xumaa ii sheeg.
Waxaa ku xunta ilaa hadda ma arko, sugaa kaa raadinaa, laakiin maalmo soo socda.
Okay, adna waxaa ku fiicana ii sheeg.
Walaa abuu, maasha Allah, si wanaagsanaa nala dhaqantaa. Wanaagaas oo maanta kaa arka intaa kula socodno oo saaxiib kula ahay, xumaan dhan ma kaa arka. Xumaan wax la ma kaa sheegno. Wanaag mar walba waxaa kuu rajeynaa inaad sidaan u wanaagsanaatid oo qalbiga nadiif u ahaado.
Si wanaagsan, aad waa mahadsantihiin. Idinkaba ay aaminteen, waqtigiina ay soo horteen, walaaltinimo ay muujisteen, ma fahanteen? Garabkay soo istaagteen, si wacanaa wada shaqaynaa. Waa cidaa idinku doorsanaya malahan, ma fahanteen? Dhiblaana idinla dhashtay, walaalihida tihiin, aadan u mahadsantihiin. Waa insha Allah geeridaana kala geen doonta, bis godkaasoo ku kala hareynaa insha Allah. Idinkana waa walaasheeda Yasmiin saa u dhowr lahay iyo si ka wanaagsan idin dhowraa, ma fahanteen? Marka aad u faraxsanaa, walaalihida tihiin, aadaan idin jeclahay. Waa farxad iyo reereena idin rajaynaa. Ilaahayna min baari Allah idin sahlo.
Oo ada camal eh.
Yaa?
Oo ada camal eh.
Aye, adna?
Sidoo kale.
Yaa, anaa hal mid idin sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutubka jaamac, naagta aa guursado, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ani wax walbaa la qabanaa. Naag aa guursan mala yaabo inaa naag kale la guursado.
Walaa too.
Naag
Ilaa calaf kaaga.
Naag aa guursadan mala yaabo inaa furo. Midi kale, intaa guryaha iska joogana.
Sanadkan walaahi dhedheel u noqdo horta, in badan social media ka arkay dhedheel guurka.
Dhegeysaane, wallaahi hadda aan guryaha aa joogi maano, naagtii alaabta waa la dhaqaa, dharka waa la dhaqaa, ayadoo caafimaad qabto. Waxaana inta iisoo fadhiisay ii sheekay macaan badanay, caawacshad anaa karinaya.
Maasha Allah.
Wallaahi oo bilaa tallah.
Jiriyaa tahay ninkii luu duceysan jiri.
Wallaahi bilaa tallah waxaa iska
Lagu duceysan jiri, maxaa haddaa lagu duceysanaya bas
Wallaahi oo bilaa tallah waxaa iska dhahay malaa ilaaha il ogyahay. Wallaahi waa wax Ilaahay i jeclaysiiyo, Ilaahay i dhali, waa inaa xaaskeyga inaa caawiyo, xitaa markay dhasha xitaa dhiigeeda inaa dhaqo,
Maasha Allah.
Cuntada aa kariyo, subaxdii ayadoo jiifta inaa soo kaca dabka u sii shido, aa quraacada jiifkeeda ugu geeyo.
Mid adi intaas ku ogo oo ku xanaanaysanaysa Ilaaha ku sahlo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wallaahi bilaa tallah, dhir aan hadda inta aa jiro dharkii aan la dhaqay ilaa aan dharkii aan dhaqda. Hooyadii intay nooleedna hooyadii dharkeed intay dhaqdi inta aan dhaqay, ilaa u naxariista aan dhaqay badan. Marka waa hawshu iskaga soo cuntana waxaan karin karin malaaba.
Waa u dhalati karta, iska yaal ma aha.
Dharka haday dhaqayso an waa waraa, ama anaa dhaqaay ama ayadaa wareysa.
Wax walba in laisla qaybsado oo nolosha qurux badan.
Si wanaagsan, qofka markaa u naxariistid ayadana ku naxariisay, kalgacal oo ku qaadaa. Marka aad mahadsantihiin, hal isku naxariista asxaabta. Dumarka waa iska maskiin, saa ka dhigitidna waa. Ma fahanti?
Waxaa ku leeyahay mid nolosha kula fahanta ama garab ku siisa Ilaaha ku sahla buu qalbigaagana ilaalisa.
Aamiin, aamiin. Walaashii qaali, aad waa mahadsan tahay. Marka waa Ilaahay wuxuu dhaha isku naxariista, ana idin naxariisay.
Ani koran iisa naxariisanayo.
Marka waa dumarka in la caawiyo aad u wanaagsan tahay. Dadka qaar waa iskala weynaysiinayaan. Nabi Maxamed markuu gurihiisa sallallahu alayhi wasallam markuu gurihiisa imaadan, iridda markuu galo, hooshi meeshii oo laga wado oo ka qabanayo.
Sax.
Sariirta markay sii firaashiish, daashka sii xaaq, sariirta la firaash, cuntada markay karinaysa ag fadhiis, la sheekee, anaa karinaya dhe u kare. Haddaa cunto karis ka saynin xitaa muhiim maa inaa cunto karisid, waxyaabo kale ala qaban kartaa jirta.
Hawsha caadi.
Haa, wax walba iskaga samee, qanci, daashka markay tiriisa la tir. Haa, la damqo, hadday xanuunsato agteeda fadhiiso, waxaan badanaya maxaa kugu dhacay dheh.
Baarayaashana ilaa ada camal ah ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Wallahi bilahi tallah waxaan iska dhigaa malaa Ilaahay ii dhaliyo. Wallahi bilahi tallah haddana videona ogeysiisoo ahaa kaftan iyo qaraaxo. Marka ugu dambeyn waxaa idin leenahay please channelkan subscribe saara, 50,000 8,000 aa noogu harsan. Marka waxaa idin leenahay saas iyo nabadgelyo.